Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 17-ka bisha May 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo caawa ugu doorka roona waxaa ka mid noqon doona war weyn ayay Aljasiira caawa qoraysaa. Xuutiyiinta oo sigay diyaaraddii caalamka ugu qaalisanayd, caalamka oo dhan isha ku hayay, Maraykankana ku calan waleynayay ee caalamka uu sanka kaga haystay ee F-35. Sida gantaalka Xuutiyiinta uu halkaas diyaaraddaasi u sigay ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka hadda talo ayaa u taalla, ayay leedahay warbaahinta Aljasiira oo warbixintani goordhow soo qortay. Taliyaha ciidamada dalka Iiraan oo isna caawa war weyn soo qadimay, isaga oo sheegay in difaaca Iiraan, gaar ahaan hubka Bavar 373 oo jiilka labaada, ay horumarin xoog leh ku sameeyeen, iyadoo tijaabadiisa lasoo bandhigi doono gelinka dambe ee maalnimada Arbacada ah, sidaa hadalka uu dhigay. Sidoo kale qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a toddobaad qiimale ayaa soo maray madaxweyne Erdogan, iyadoo uu muujiyey inuu yahay wax ku dhow xitaa hogaamiyaha caalamka ama hogaamiyaha Qaramada Midoobay. Maxay warbaahinta dalka Turkiga u buunbuuninaysaa Erdogan oo uu toddobaadkani qabtay? Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Soo dhawow, u sheergala asxaabtaada, aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad umahadsan tahay. Aynu ku bilaabanno qodobka ku saabsan dhinaca diyaaradda F-35 oo caawa ah war aad u weyn marka la fiiriyo ee diyaaraddaasi oo markaasi la malaysanayay in Xuutiyiinta iyo kooxo la simanba aysan ku dhowaan karin meesha ay marayso. Warbixinta ayaanu u gudagalaynaa. Sida lagu qoray Aljasiira, The National Interest ayay Aljaziira waxay kasoo xigatay in kooxda Xuutiyiintu ay ku dhowaatay in ay burburiso taajka dayuuradaha dagaalka ee caalamka F-35 ee Maraykanku uu leeyahay. Haddii uusan Maraykanku qaadin tallaabo xoog leh, diyaaraddaasi waxa ay noqon doontaa mid dalalkii Maraykanku ay ishayeen uu si degdega ay si degdega ku fashiliyaan. Sida lagu qoray mareegtani, waxaa lagu sheegay in kooxda Xuutiyiinta oo adeegsanaya gantaal loo malaynayo SAM ay ku tuureen diyaaradani oo maraysay hawada sare ee dalkaasi, hawada sare ee dalka Yemen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in diyaaradda markii gantaalka lagu tuuray ay wax yar kaga fakatay, sida la sheegay, in gantaalkaasi uu baalaha diyaaradda, dhinacyada diyaaradda uu ku dhaco. Websiteku waxa uu sharaxay warbixinta oo laga soo xigtay khabiir lagu magacaabo Harrison Cass oo dhinaca amniga caalamka qaabilsan iyo horumarka militariga iyo qalabka militariga, inuu yidhi Maraykanka hadda qasab ayay ku tahay in uusan ku dhabarjabin waxa ka socda dalka Yemen, islamarkaasna uusan fashil iyo ceeb kala kulmin. Lama yaqaano diyaaradani waxa ay ka doontay hawada dhinaca dalka Yemen, maadaama Maraykanka uu gacanta ka taagay xaaladda dalkaasi. Aynu kusii soconno warbixinta Aljasiira. Shabakadda ayaa su-aal gelisay dagaalka Maraykanka uu aaday dhinaca dalka Yemen, maadaama markabkii ugu weynaa ee US Harry Truman laga kaxeeyey xeebahaasi habeennimadii xalay ahayd, islamarkaasna laga saaray badda cas, Maraykankuna uu isaga huleelay dhinaca dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa waxa ay iyaguna war ay soo saareen ku sheegeen tani waa bilow cusub, ma ahan dhammaad, ayay yidhaahdeen, maadaama aan diyaaraddaasi signay. Haddaba gantaalkani Xuutiyiintu haystaan ee SAM ayaa la sheegay inuu ka yimid dhinaca dalka Iiraan. Sida saxda ahna waxaa la leeyahay Tehraan ayaa siisay kooxdaasi. Xuutiyiintu waxa ay kala haystaan nidaamyo kaloo casriya oo ay uga mahadnaqayaan Iiraan marka loo eego difaaca danta qaranka dalkooda. Waxaa ka mid ah Baraq 1, Baraq 2, SAM S, SAM 22 iyo SAMka weyn oo ay Iiraan soo saarto, kuwaasi oo wax markaasi ka bartilmaameedsan kara wax ku dhow 49,000 ilaa iyo 65,000 oo mayl, ayaa la yidhi. Haddaba qoraa qoray warbixinta lagu qoray Baraq oo Aljasiira ay shabakada Baraq oo dhinaca militariga iyo ka faallootaa iyo arrimaha militariga, wuxuu leeyahay dhinaca dagaalka hawada waxaa muuqata caalamkii in fashillo waaweyn isdaba socdaan. Waxaan ogeyn, ayuu yidhi, toddobaadkii hore in Indiya jab xoogan uu ka soo gaaray weerarkii dhinaca dalka Bakistan ay doolaalada ugu tagtay. Haddana waxaa muuqata mid la mida inay haatan soo bixi lahayd haddiiba ay diyaaraddaasi aysan ka badbaadi lahayn, oo la oran lahaa taajkii diyaaraddii taajka caalamka wadatay F-35 ayaa Xuutiyiinta oo koox yar ah ay soo riday. Waayahay, qodobka xiga ayaanu u gudagelaynaa. Iiraan iyadana marka la fiiriyo waxa ay hormarisay nidaamkeeda difaaca.
War lagu qoray Tehran Times ayaa lagu sheegay in xaflad ka dhacday magaalada lagu magacaabo ee Tehraan ee caasimada dalkaasi uu ka sheegay taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi gaas sarreeye gaas Xuseen Suleymaan Salaami ayaa la Xuseen Salaami maahan Suleymaani uu muujiyey isbeddel xoog leh oo difaaca dalka Iiraan uu ku dhaqaaqay. Wuxuu sheegay in horumarka tiknoolajiyada lagu daray nidaamkoodii difaaca ee ahaa ee loo yaqaanay Bavar 3373. Bavar 373 waa kan hortaada hadda ka muuqda. Nidaamkani waa nidaamka difaaca Iiraan ay ku dhaarato. Wuxuu sheegay in nidaamkani difaaca marka la fiiriyo sidii uu ahaa 2019, maanta 2025 ay uu u dhigmo ayuu yiri midka Ruushka uu soo saaray S-400. Wuxuu sheegay in xitaa aysan u baahnayn hubka Ruushka soo saaro marka la fiiriyo qaabka loo hormariyay. Waxaa lagu daray ayuu yiri nidaamka AI-da ee dhinaca difaaca. Sidoo kale wuxuu yiri waxa uu warawareyn karaa oo ogaan karaa wax ka badan 150 kilomitir waxa ka socda. Ma diyaarad baa soo gashay, ma gantaal baa soo galay, ma wax kaloo soo qaldamay oo wadanka lidig ahaa soo galay. 150 kilomitir oo dhinac walba ah afarta jiha ah ayuu ogaan karaa. Wuxuu sheegay sidoo kale in dhoolatuskii ugu dambeeyey lagu sheegay arrintani, sidoo kalena hadda ay sii xoojiyeen maadaama lagu daray yidhaahdeen waxyaabo la xiriira caqliga macmalka ah oo AI, maadaama dunidii adduunkii AI wax la yihahda loo guuray, dunidii AI u guurtay, AI-dii waan ku darnuu yidhi. Marka Iiraanna waxay leedahay marka hubkeena waa hormarinay, diyaarna waa nahay. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ayaynu galaynaa. Erdogan waxa uu toddobaad qiimo badan qaadanayeyba hadda waxaa muuqata in caalamku uu isugu muujiyey sidii inuu yahay hogaamiyaha Qaramada Midoobay ee caalamka dhan markaasi hogaamiya. Haddaba maxaa dhacay? Wararka ka imaanaya dalka Turkiga, gaar ahaan warbaahinta dalka Turkiga lagu qorayo, gaar ahaan Daily Sabah oo lagu xagliyo dhinaca xisbiga Erdogan, ayaa waxay leedahay Erdogan waxa uu muujiyey inuu qaatay taajkii dhexdhexaadinta caalamka, isagoo isku keenay laba dal oo isdiidanaa, waa Ukraine iyo Ruushka, islamarkaasna waxa uu wada fariisiiyey Trump iyo dalka Suuriya. Sidoo kale waxaa leeyahay Erdogan waxa uu qaatay toddobaad uu markaasi muujiyey awoodda dalka Turkiga maadaama hubkiisa uu ka shaqeeyey gudaha dalka Bakistan. Waxaa leeyahay Erdogan waxa uu muujiyey sida uu u yahay nin dhan walba ka dhisan ayay leeyihiin. Waa iska qaab guulwadayn oo kale, waana warbaahin xisbigaas u janjeerta Daily Sabah. Marka waxay leeyihiin marka la fiiriyo Erdogan nidaamka dibadda, habka dibadda uu u maamulay, waxaa muuqata inay tahay wax aad markaasi caalamka dhan usoo jiidatay. Dalal badan ayaa ku fashilmay tallaabooyinka uu Erdogan qaaday. Haddana waxaa muuqata inuu ku guuleystay Al-Sharaa iyo Trump inuu is horfadhiisiiyo, Ukraine iyo Ruush inuu is horfadhiisiiyo, sidoo kale in uu dhexdhexaad ka noqdo qadiyadaha gobolka iyo ishaysiga caalamka iyo baritanka socda inuu dhexdhexaad ka noqdo. Sidaas daraaddeed waxa uu ku suntan yahay hogaamiye u dhigma midka Qaramada Midoobay ayaa lagu yiri warbixintani lagu qoray Daily Sabah oo markaasi dalka Turkiga ka soo baxda. Sidoo kale waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu u ballansan yahay inuu la fadhiisto qayb ka mida NATO, isagoo goor hore oo markaasi maalnimadii shalay ahaydba ay is arkeen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo aada u danaynaya arrimaha dhinaca Ruushka iyo Ukraine. Si kastaba ahaatee xaaladani ayaa waxa ay muujinaysaa ayaa la yidhi in Erdogan uu ka soo baxay boos weyn oo caalamka oo dhan uu u baahan yahay. Adigana aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay.